Hay-adda wadaniga ee Somtrack DC ayaa afur bisil u samaysay ku dhowaad 700 oo ruux, kuwaasi oo ku nool xaafadda Maxamed Cali ee magaalada Burco. Waxaanay dadkan iskugu jiraan afurta u samaysay hay-addu barakacayaal danyar. Gudoomiyaha hay-adda Somtrack DC, Sheekh Maxamed Cismaan Cabdi, iyo sidoo kale xubno ka mid a madaxda hay-adda ayaa halkaasi ugu horeynba ka hadlay.
الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. نتقدم نحن هيئة صمترك للتطوير الإنساني بجزيل الشكر والتقدير لشعب دولة الإمارات العربية المتحدة ولدولة الإمارات العربية المتحدة ممثلة بهيئة الهلال الأحمر الإماراتي الذي قام ويقوم بتقديم موائد الإفطار في مناطق شتى في أرض الصومال، وذلك في كل عام، وهذا العام 2019 ميلادية الموافق 1440 هجرية. نسأل الله أن يجعل هذه المكرمة في ميزان حسناتهم يوم القيامة ويجرهم من خزي الدنيا وعذاب الآخرة، إنه جواد كريم.
Somtrack Maxamed Sheekh Maxamed Cismaan, hay-addanu waxay afurisaa dad aad u badan, meelo badan oo kala duwan bay ka afurisaa. Halka aynu joognay aad arkaysaan SOS ka mid ah, Koosaar baa ka mid ah, Beerato, Bohol, Ceel la helay, dhul badan bay ka bixisaa afurka sanad kasta. Hay-addan waa hay-ad la saaxiiba dadka jilicsan, aadna u ogaata meeshay ku nool yihiin, bartoodana ugu tagta. Sidaa aawadeed dadkaanu soo dooranay waa dadkii jilicsanaa, waa dadkii soo barakacay ee aan haysan afurka ayaan u samaynay afurka markaanu ogaanay xaaladooda. Sidoo kale hay-addanu waxqabadkeedu waa ballaadhan yahay gobolka iyo gobollada dalka oo dhan. Waxay dhistaa masaajidda, waxay dhistaa madaarista, waxay qodaa ceelalka, waxay dhistaa guryaha. Sidoo kale insha Allahu tacaala sanadba sanad ka dambeeya korokacaya samaysaa hay-addanu shaqadeedu. Meelo badanna insha Allah waa noo qorshaysan yaanu gaadhayna imika haddaanu nahay hay-adda Somtrack. Sidaa aawadeed annagu waxaa nala shaqeeya inta badan amniga, waa nala shaqeeyaan saa arkaysaan ciidamadii ammaanka, maamulka gobolka, dhammaan dowladda waa gacan bayna siisay, waana ku mahadsan yihiin sida fiican ay noola shaqeeyaan haddaanu nahay hay'adda Somtrack.
Mas-uuliyiinta hay-addu sida ay sheegtay, waxaanu halkan maanta ku afurinaynaa sidii caadada u ahayd hay-adda Hilaal Alaxmar Alimaaraati, samafalkaas oo ay fuliso hay-adda Somtrack oo uu mudiir noogu yahay hogaamiye Maxamed Sheekh Cismaan Cabdi Macalin Ibraahim. Marka haddii aan anaguna nahay mas-uuliyiinta kale hay-adda, waxaanu halkan ku samaynaa sanad walba, sidaa la sheegay, afurin ballaadhan, afurintaas oo aan ku koobnayn halkan iminka aan joogno oo xaafadda Maxamed Cali ah oo xarunta SYS ah. Waxay kalooba ka socotaa hadda xaafadda Koosaar ee magaalada Burco. Waxqabadka hay-addu sidii hore loo sheegay aad buu ballaadhan yahay.
Geesta kale iyaguna waxaa mahadnaq ballaadhan u jeediyey hay-adda danyartii kala duwaneed ee afurta u samaysay hay-addu.
Alxamdulilaah, afur walaalahayaga muslimiinta ah waana afuriyaan sannad walba. Waa xaafadda Maxamed Cali. Ilaahay mahaddii, waa garoon wanaagsan oo dadka lagu afuriyo oo si wacan loogu afuriyo ayaa ku yaalla. Waa u ducaynaynaa, maasha Allah weeye, waa u ducaynaynaa walaalahayaga muslimiinta ah.
Mahad celinaynaa annagu waxaan u mahad celinaynaa hay-adda noo samaysay afurtan.
Waa Maxamed Suldaan, telefishinka Eryal, Burco.